Haddii aad nooshahay walaalay, waxaan kaa codsanayaa inaad nala soo xiriirtid. Eheladii aan nahay, walaalaa joogo, kulli waa wada joognaa. Walaalay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo raadidid oo nala soo xiriirtid. Ayada wallahi waxay qaban jirtay lima sheegin, laakiin inay meeshaas ku barteen, inay isguursadeen, inay laba dhah ku aqal galeen. Intii dadka xataa iska bartaan xataa ma inaan wada joogin. Reerkay Maxamuud Xaashi xataa inay taqoqooto waa laga yaabaa. Maxamuud Xaashi dhowr jeer wuxuu yiri gabarkaa weyn ayaa jirto oo aabbahaa dhalay, gabadhaasna waxay ahaato nolol iyo geeri kuma aan hayno oo meel u raadina ma naqaano, laakiin inay gabar u dhalatay waan maqalnay yuuraado, iyadoo uur lehna maamadan waa aragnay.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa waa walaasheed. Waxaa cajiiba in hadda ayadu ay madi tahay oo ay aabba wuxuu dhalan keligeed ay ka joogto, laakiin lagu wargeliyey aabbaheed gabaruu dhalay inay jirto oo familka ay ogaayeen, laakiin aabba dardaaran badan ma bixin, isagoo xanuunsan oo maskixiyan xanuunsaday, kadibna wuu geeriyooday. Hal gabar kale oo aabbu dhalana aabba maalintuu dhintay maalintii ka dambeysay ayay dhimatay oo israaceen. Waxaa soo harta marka ayadii oo kurbaysan oo leh war halkaas gabaroo walaashaya Soomaaliyey ila baadi gooba, aan garab siino, muuqaal ku sheergarayno, meelo badan u gaarsiino, ajir aan ka helno.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Walaalaha qalbiga, saaxiibadaan jecelnahay, meel kastoo aad joogtaan sii sheer gareeya, subscribe na soo dhaha YouTube-ka. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Xuseen Xaashi.
Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Intee degan tahay?
Waxaan deganahay Walwadaag.
Wadaaga degan tahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobaa gabar walaashay ah oo aabahay dhalay, Xuseen Xaashi.
Magaceeda?
Wallaahi magaceeda ma sheegi karo, laakiin aabahay isagoo waxay naag oo naag gabar way guursaday. Gabadhana wuxuu ku guursaday Geed Jacayl, Wardhigley. Marka aabahay harqaan uu toli jiray. Aabahay isagoo harqaan toli jiray meeshaas waxay isku barteen. Markaa maamay isku barteen, maamadii waa isguursadeen, waxay ku aqal galeen Laba Dhagax. Adiga muddo intii la iska barta xataa ma ina isqabin. Marka maamadana waxaa la dhihi jiray Nuuro, maamo gaaban oo madow waayaa liigu yiri. Aniga marka ma aanan dhalanin. Marka gabadhaasaan baadigoobeynay. Mar dhexdaasaan waxaan maqalnay in waxay ahaato aabahay oo gabadhi gabar ay u dhalatay oo waxay u keentay xataa islaan oo eedaday ah oo Cibaado Xaashi la yiraahdo, gabadha aragtay iyadoo adiga 4 bilood 5 bilood meelahaas jirto. Kadibna wax sheega ma aanaa arkin.
Aabbaha magaciisa nagu celi mar kale.
Aabahay Xuseen Xaashi Axmed.
Naanes mu lahaa?
Dhicisow, Dhicisow waa la dhihi jiray. Xuseen Xaashina waa la yirahdaa.
Dhicisow. Ma noo sheegi kartaa sanadka ahayd marka xilligaas aabe guurkaas uu sameeyey oo gabadha?
Adiga 1988-dii meelahaas.
88, 89-kii meelahaas.
Ah, meelahaas. Anigu ma dhalan uun. Waa iga weyneed gabadha.
Ka weyneed.
Ah.
Waa yahay. Aabbaha kolley maamada waa laga yaaba inay taqaano. Aabbaha Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Aabahay Saruur.
Gabadha uu guursaday waa Salmaan ahayd?
Gabadha Saliimaalay ahayd.
Sida lagu sheegay.
Haa, laakiin Nuuro in la dhihi jiray, ay gaabneed, ay madoobeed, saasaan liigu sheegay.
Xilligaas waxaa ii sheegtay aab inuu harqaan la ahaa.
Ya.
Aab inuu harqaan ka shaqayn jiray.
Aabahay harqaan uu toli jiray, harqaan loo ahay.
Ayada maxay qaban jirtay?
Ayada wallahi waxay qaban jirtay lima sheegin, laakiin inay meeshaas ku barteen, inay isguursadeen, inay laba dhah ku aqal galeen. Intii dadka xataa iska bartaan xataa ma inaan wada joogin, laakiin inay uur yeelatay, ay xataa sheegtay inay uur leedahay, kadibna ay gabar dhashay. Gabadhii eedaday ay u keentay, eedaday ay maalin dhan ay la joogeen, saas eedaday aniga caddayda.
Aabe intuusan dhiman ma ka hadlay oo dardaaran iyo ma bixiyo, ma sheegay inuu guurkaas?
Wallahi horta Aabahay isagoo iska fiican aa horta oo waash weeliyowna u dhintay. Waa yaray Adiga wax 2 sano camalaan jira hataa markuu dhimanayaan aabahay.
Marka xog badan ma reebin. Xog badan ma reebin marka aabe.
Laakiin adeerkayaan dhowr mar aan adeerkay Maxamuud Xaashi xataa inay taqoqooto waa laga yaabaa. Maxamuud Xaashi dhowr jeer wuxuu yiri gabarkaa weyn ayaa jirto oo aabbahaa dhalay, gabadhaasna waxay ahaato nolol iyo geeri kuma aan hayno oo meel u raadina ma naqaano, laakiin inay gabar u dhalatay waan maqalnay yuuraado, iyadoo uur lehna maamadan waa aragnay. Adeerkii xataa 4 sano ka hor uu dhintay adeerkii.
Haddii gabadha walaashaa ay nooshahay oo maanta ay joogto oo aad isweydeen, maxaa fariin hawadu marsiiladu reebi lahayd?
Waxaan fariin u mari lahay, aniga walaashaa ayaan ahay, Faadimo Xuseen Xaashi ayaa la yiraahdaa. Haddii aad nooshahay walaalay, waxaan kaa codsanayaa inaad nala soo xiriirtid. Eheladiyaan nahay, walaalaa joogo, kulli waa wada joognaa. Walaalay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo raadidid oo nala soo xiriirtid.
Aabbaha meeqa carruur dhalay?
Aabbahay gabadhaas horta waa i jirtaa, anigaa ku xigay, kadib hooyaday oo guursaday. Aniga iyo gabar yaroo ahayn, gabadhii kale aabe iyo gabadhi khamiisii jimcay kala dhinteen. Anigaa ifka ku hara adduunka.
Marka aabbaha carruur dhaladaa ka joogo.
Haa.
Saasaa u go'aansatay marka gabadha walaasha ah oo familka ay ku sheegeen inay jirto inaad baadi goobto.
Haa, saasaan ku raadsaday inaan wehel helo, garab helo oo walaalnimo aan helo oo Xuseen Xaashi garabkiisii maanta walaashay taagan haddeeba adduunyada ay joogtay nooshahay inaan helo.
Waa si wanaagsan. Hadday jiraan amba hooyadoo kale ay nooshahay amba dad familka ay jiraan oo aqoonsan karo walaashaha, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahay hortaba intii muslimiina dhammaan meel kasta ay joogaan ay ku nool yihiin, hadday gabadhaas ay yaqaanaan inay nagu soo hagaajiyaan. Xuseen Xaashi Axmed Shuuriye ayaa dhalay. Waxaan rabnaa marka hadday hooyada nooshaana inay nagu soo hagaajido, hadday dhimatana hadda wax noolahay ma jiro, nolol iyo geeri labadaba waa aan rabnaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo sahlan leyna, intii muslimiinana hanoo dadaalaan, hanoo gurmadaan, ajir xasanaadna Allah siiyo.
Wax xoga amba akhbaara amba sheekaa oo markii ay weynaatay laga maqlay gabadhii meeshaasi ku dambeysay, hooyada halkaasi ka baxday, maxaa sheekaa maqasheen?
Wallahi Horta dadkan qofba mar ay warkuu keenay. Dadaa hadda kor waxay dhaheen maray baafin isi soo dhigtay oo Nairobi ka soo hadashay, laakiin Allahu yaclam, aniga ma aanan arag. Laakiin wiila hadda kor wuxuu ugu yiri gabardhaydo in Xuseen Xaashiyaan ahay, hooyaday waa Saleemala, mar baafin ku aragnay Nairobiyana iska soo baafiday leeyihiin, laakiin aniga ma aanan arag.
Ma waa rajo fiican haddii mar isbaafisay ay run tahay, baafinta way gaaray.
Saas waa.
Waa qof oo media la socdo waa markaas.
Waa sax.
Haddii loo baahdo in lagu soo waco, lambar halkan aan kuu qorno ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Lambarkaaga noo sheeg.
Furaa waa 6 32 75 03.
Marka
Website-ka waa ku wataa, lambar caadiyana waa iyahay.
Magacay kugu qoran?
Faadimo Xuseen Xaashi.
Faaduma, lambarkaas lagaa soo wacaa biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa markaan waxaa ku socda been ku sheegayo oo ku dhahay walaasha intay ku sugan tahay anaa ah lacag keen saan waaya muuqaal ahaan iyo inay ku timaado. Isku day inaan lagu sirin lagu goyniya.
Sax, insha Allah.
Way dhacdaa, dad badan dadka siraa jiraan.
Insha Allah, mahadsantahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qolbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmalqiyaama janno gal adiga, anigan aan kugu dhex arko, ilaa waa iskula joognaa mugta jannada. Horta niyadaada ku jirtaa inaad janno gelayso? Ilahay ma ka bardaa? Ilaahay wanaagaa laga baryaa, jannada lana geeyo.